اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سأل الله كل ما عصر بحرمة من لولاه لم تخرج الدنيا من العدم. Maqsuudkii kitaabka Almanhaj Alqawiim ayaan halkan ka guda gelaynaa, waa dahaarada. Wuxuu yidhi sheekhu: baabu dahaarati, hadaa midkaani baabu dahaarati, dahaaradii baabkeedii weeye. Wahiya dahaaraduna luqatan alkhuluusu, ka fakashaa la yidhaahdaa, min addanasi, wasaqdii laga fakado, alxisiyi ee xisiga aheedoo xawaasta lagu haleelayay, iyo walmacnawiyi, wasaqdii macnawiga aheed. Wadaalika wasaqda macnawiga kal caybi, ceebta iyo waxa lamidkaa weeye. Wa sharcan, sharciga xaggiisana dahaarada waxaa la yidhaahdaa maa shay shaygaasoo tawaqafa uu ku taagan yahay calaa xusuulihi, soo xasilidiisa, ibaaxatun, bannayn. Shaygan maradan inaad ku tukatid laguu banneeyo, ama sijaayadan inaad ku tukatid, ama adiga laftaadu salaad inaad tukatid. Wadaalika kalguslati aluulaa, waa dhaqidii koobaad oo ugu horreysay oo xubnaha la dhaqayay. Ow amase waxaa ku tawaqufa xusuulkiisa thawaabun mujarad, thawaab la dhartiray oo keligii ah. Wadaalika kalguslati athaaniya wathaalitha. Xubnaha markii aad dhaqaysid weesada saddex jeer in la dhaqaa sunnaa, markaad qubaysanaysidna saddex jeer in la dhaqo jirka. Marka uuladu mar kasta waajibkii ama shaygii sunnada ahaa oo meesha laga rabay, waxaan leeyahay shaygii waajibkaa meesha laga rabay yaa kusoo xasilaya uulada, dhaqmaha koobaad. Midka labaad iyo midka saddexaadna waa sunno. Marka thawaab mujarad ahay taas dambe leedahay. Walwuduu'i wa kalwuduu'i wee almujadadi ee lasoo cusboonaysiiyey. Qofku hadduu inta weesaysto salaad tukado, waxaa sunnaa inuu mar labaad weesaysto, tajdiid ulwuduu'a la yidhahdaa, sunno wey haddaad weesadii hore salaad ku tukatay. Walqusli weeye qubayskii almasnuuneyni, labadii la sunneeyey. Waxaa markaas ku tacalluqa thawaab mujarada keliya. Wuxuu yidhi matniga sheekhu: laa yasixu, ma ansaxo, rafculxadathi, xadath la koryeelidiisa, ama asqar ha ahaado ama akbar ha ahaado. Asqar waxaa la yidhaahdaa wixii weese waajibiya, akbarna waxaa la yidhaahdaa wixii qubays waajibiya. Marka rafculxadath ma ansaxo. Walaa isaalatu najasi, najaasada zuulinteeduna, shay najaasa in la suuliyaana ma ansaxdo. Najaasadaasi mukhafafa, mutawasida, muqallada, waa isku mid dhammaantood, ilaa bimaa shay in lagu kor yeelo maahan ama lagu zuuliye, shaygaasoo yusamaa lagu magacaabo wa shayga ma an biyo. Waxaan biyo ahayn laguma zuuli karo najaasada, xadadkana laguma kor yeeli karo. Waa inay biyo yihiin oo weliba biyo mutlaqa ah, maaul mutlaq, oo biyo keliya ah oo aan wax kala wadan. Waayahay dheh. Fain taqayara dhe, marka waxaan biyo ahayn horta wax laguma dahiro. Dareertada kale waxba ma dahirto, caanaha iyo subaga iyo saliidda iyo waxyaabahaasi wax ma dahiraan, biyo unbaa Ilaahay subxaanahu watacaala mudahir ka yeelay. Iyaguna qaybo badan ay kala yihiinoo waa arki doonaa. Marka wuxuu yidhi: fain taqayara, hadduu doorsoomo, dacmuhu, dhadhankiisu, dhadhanka keliyahay biyuhu ka doorsoomeen, aw lownuhu, ama midabkiisa keliyuhu ka doorsoomay, aw riixuhu, ama urka xaggiisuu ka doorsoomay, taqayuran doorsoon, taqayurkaasoo faaxishan foolxun oo keenaya in maaragtay magacii biyaha meesha ay ka baxaan oo magac kale uu yeesho, bixaysu meel ayuu doorsoomay laa yusamaa aan lagu magacaabaynin maa-an biyo. Biyihii haddaan biyo lagu magacaabaynin oo maaragtay ay ka baxaan magacii biyanimada oo sidaasi ay dhacdo, wuxuu yidhi ahay bixaysu meeloo laa yusamaa aan lagu magacaabaynin, waa dambeeyaa jawaabkii. Bixaysu meeloo laa yusamaa aan lagu magacaabaynin wuu biyihii doorsoomay maan biyo bimukhaalidin ay ku deersoomeen, mid dheexay, mukhaalidkaasoo daahirin, haddana daahir ah, mukhaalidkaasoo yastaqni lmaau, biyuhu ay ka kaaftoomaan, canhu, isaga xaggiisa. Intaas midkood haddii ay dhacdo, lam tasixa, ma ansaxayso, adahaaratu in lagu dahaaro qaato bihi biyihii dheh. Biyahan haddii shay kale oo ay ka kaaftoomaan lagu daro, biyanimadii waa ka baxayaan. Laamiyaad ku dartay, laami karkarsan yaad ku shubtay biyihii.
Ama waxaad ku shubtay kaafuur ayaad ku shubtay iyo wax lamida. Waxyaabaha noocaasoo kale haddii lagu shubo biyanimadii ay ka baxaanna waxba dahiri maayaan. Waxaan biyahayna wax laguma dahiro. Biyihii haddii inta wax lagu daro shay maaragtay mukhaalida oo daahira, haddii shay najaasaha iska badaaya oo biyuhu ay ka kaaftoomaanna, dahaaradii markaas kuma ansaxayso wey. Marka biyo waxaa la rabaa midabkoodii uusan doorsoomin, riixidoodii aysan doorsoomin, dhadhankoodii uusan doorsoomin, biyanimadii aan ka bixin, cid kaloo lagu daray oo dareertaahina aysa jirin. Kaasaa la yidhaahdaa biyaha wax lagu dahiro. Intaas midkood haddii ay timaadana waxba dahiri maayaan biyihii. Wاtaqayuru taqdiiriyu kataqayuri lxisiyi. Kitaabku kitaab yarna waa yahay, kitaab weynna waa yahay. Shuraaxdu masaa-ishii sheegi jirta oo matniga ku dhiganaya. Marka wuxuu yidhi wataqayuru doorsoonkii attaqdiiriyu ee qadaridda loo nisbeeyo, la xukumay laakiin aan loo jeedinin, kataqayuri doorsoonkii oo kale weeye alxisiyi ee xawaasta lagu haleelayay. Taqayurka taqdiiriga wuxuu ka wadaa sheekhu, mathal biyihii waxaa ku darsamay shay kale, shay kalaa ku darsamay. Shaygu marka sifadii uu ka waafaqsan yahay biyaha, waa isku eg yihiin, urtiina ma lahan oo ur lagu kala saari maayo. Markaas waxaa la qadarayaa doorsoonkiisii maadaama uu mukhaalif yahay shaygan ku darsamay. Maxaa lagu qadarayaa marka? Waxaa lagu qadarayaa buu yidhi sheekhu, falow waqaca haddou dhaco maau wardin, biyaha maau wardiga la yidhaahdo ayaa waxay ku dhaceen biyo, maau wardigaasoo laa raacixataa caraf lahu asaga aysan u sugnayn. Maa wardigu kar uu leeyahay, kartii ma lahan. Qudira waxaa lagu qadarayaa maa wardigaas biyihii ku darsamay mukhaalifan mid khilaafsan biawsadi sifaati, sifaatka midka ugu dhexdhexe na ku khilaafay yaa maaragtay lagu qadarayaa. Mathal haddii wuxuu ay dhinaca laga fiirinaya ay tahay dhadhanka xaggiisa, wuxuu leeyahay rumaanka geedka la yidhaha rumaanka yaa dhadhankiisa laga soo qaadaya. Hadduu sidii rumaankii biyahaasi u dhadhamaan, dhadhankii waa doorsoomay. Haddii ay midabka tahayna, waxyaabaha la miiro ee casiirka la yidhaahdo oo jejabinta lagu sameeyo kaasaa lagu qadaraya. Marka markii saas lagu qadaro, haddii taqayur uu noqon lahaa doorsoon muuqda, waxuu noqonayaa taqayur wax dhibaya. Haddii uu noqon lahay doorsoon aan muuqaninna, taqayur aan wax dhibaynuu noqonaya. Taqdiiriyaa la yidhaha. Taqdiir sidiisaba waa xukumid, waa waxaan loo jeedin laakiin la xukumayo. Waayahay, kaasina sidaasuu noqonayaa. Biawsadi sifaati baa lagu qadaraya inuu ku khilaafsan yahay sifaat ka midka ugu dhexdhexe. Wuxuu yidhi sheekhu walaa yaduru dhibi maayo taqayurun doorsoon, taqayurkaasoo yasiirun yar, kaasoo laa yamnacu aan diidaynin huwa taqayurku ismal maa'i biyaha magacooda. Biyihii in biyanimo magacaan ahayn loo bixiyo mar haddiin doorsoonkaasi uusan keenaynin waxba dhibi maayo, taqayur yasiiraha la yidhahda. Waayahay, walaa yaduru haddana wax dhibi maayo buu leeyahay taqayurun doorsoon bimukthin nagaadi oo ku doorsoomay biyahan meeshiisay ugu jireenay meeshay ku jireen u ekaadeen, wa turaabin ciid, wa duxlubin dux labin oo laamta la kordhigo, xayaabadii biyaha kor fuulaysay, iyo wamaa shay shaygaasoo fii maqarihi biyaha makaanu sugnaanshahooda ku sugan, meesha biyuhu ku jiraanoo biyuhu fadhiyaan, wa mamarihi biyaha makaanu maritaankooda, ciiday inta soo mareen guduudana biyihii guduuteen. Waxyaabaha noocaas oo kale ahi wax ma dhibayaan. Walaa bimujaawirin mid deris la ahna hadday ku doorsoomeen dhib ma lahan. Wadaalika ka cuudin laan oo kale weeye, iyo waduhnin dheh. Walaa bimilxin maa'iyin milxi maa'iya haddii uu yahay waxa ku doorsoomayna oo ku milmay isaguna dhib ma lahan. Walaa biwaraqin dheh, caleen iyaduna hadduu ku doorsoomo dhib ma lahan, caleentaasoo tanaahara uga soo daatay mina shajari geedka xaggiisa dheh. Kuwaanoo dhan doorsoonkoodu doorsoon dhib le maaha, doorsoonkii hore ayaa dhib lahaa. Waayahay dheh. Marka dahaarada sidaas weeye. Maqsuudku sheikhu uu leeyahayna waxa weeye waxa wax lagu dahirayahay inay biyo noqdaan, biyahaasina ay biyo daahirun mudahirun ligayrihi noqdaan. Maqsuudkiisu waa intaas. Faslun filmaai biyihii buu u fasal yahay, biyihii almakruuhi isticmaaluhu isticmaalkooda la kahday, biyo in la isticmaalahay ay karaaha tahay oo halkaana Ka sheegayaa sheekhu, yukrahu waxaa la kahdaa buu yidhi shadiidu sukhuunati, kulaylkiisu biyaha ay daran yihiin oo aada u kulul waa la kahdaa buu yidhi in lagu dahaaro qaato. Wa shadiidu lburuudati, iyo qabowgooda kuwa uu daran yahay. Iyo walmushamasu, yukrahu waxaa la kahdaa almushamasu, biyaha la qoraxeeyey. Waayahay, fii jihatin, jiha dhexdeed xaalay yihiin biyahaas mushamaskaahi, jihadaasoo xaratin kulul, qudri kulul biyo ku yaalla sida Tihaama iyo meelaha lamidka ah, wadamada kulaylka lagu yaqaano biyaha la kululeeyo waa karaaho in maragta lagu dahaaro qaato. Jihadaasoo xaratin kulul, jihadu sheegaya waa iqliimkii wey, waa marka gobolkii, wadankii, meeshii markaas maaragtay biyaha lagu kululeynay. Biyahaasoo mushamaska ahoo fii inaain, haddana weel dhexdiis ahaaday, inay weel ku jiraan, weelkaasoo mundabicin jiidmaya, weel jiidmaya oo maaragtay marka la garaaco iyo weelasha kala baxa oo noocaasoo kalaa weeye dheh. Fii badanin, jir in looga isticmaalaana waa karaaho, duuna thawbin, marada ka sokay. Wuxuu leeyahay biyaha mar haddii ay yihiin biyo mushamas ah oo la qorxeeyo, jiha xaaraha markii ay la joogo oo meel kulayl badan, maaragtay waddan kulayl badan la joogo, weel macdanahoo maaragtay jiidmayana ay ku jiraan, oo laga yaabo kulaylkaas iyo markii ay salaan biyahaas wax un inay kasoo go-aan ay soo galaan, jirkana laga isticmaalayo. Saddexdaas tilmaamood markii laysku helo, qoraxna lagu kululeeyo biyaha, waa karaaho in lagu dahaaro qaato. Jirka weeye keliya, dharku kuma jiro. Sababta waxa weeyey leeyihiin cudurrada baraska iyo waxyaabahaas, cudurradaas waaweyn oo keenaahu sabab oo u noqdaa. Jirku wuxuu leeyahay meelo daldaloola oo masaamo la yidhaahdo, masaamadaas yaa biyahaas waxaas wataahay ay gelayaan, markaasaa qofkii uu jiro ku noqonaya. Waayahay dheh, marka qofka mu'minka inuu caafimaadkiisa uu xifdiyo waa loo baahan yahay. Marka markaad dahaaro qaadanaysid, biyo caafimaadkaagii wuxuu dhibaya ha ku dahaaro qaadan weeye macnuhu. Haddii laakiin aad mara ku dhaqaysid dhib ma lahan. Duuna thawbin waa ka kule sheekhu, waa jirka uun. Shuruudihii ay marka ka mid noqonaysaa in jir loogu isticmaalo. Halkaas hoose wuxuu leeyahay fii badanin liaadamiyin walow mayitan ow abrasa khushiya ziyaadatu barasihi. Haddii uu xataa baras qabay, markuu biyahan ku weysaysto baraskiyaa kusii badanaya, midkii aan qabinna hadde waa la mid. Ow mase lixayawaanin yalxaquhu lbarasu. Marka cuduradaasay keenaan baa la yidhaahdaa dhe. Shuruudahaas markii laysku helo, shardiga koobaad waa in qorax lagu kululeeyo. Kow, in dhulku kulul yahay, hawadu hawo kulul tahay, waa labo. Weelka uu ku jiro inuu yahay weel macdana oo jiidmaya oo wax ka soo bixi karaan, waa saddex. Ibnu aadan jirkiis inay tahay waxaa loo isticmaala iyo wax lamidka. Intaas markii laysla helo shuruudaa, karaahay noqona biyahaas, waana lagu dahaaro qaada karaa, xaraam maahan dheh. Wuxuu yidhi watazuulu, waa zuushaa, hiya karaahadii, bitabriidi, qaboojin ayay ku zuulaysaa. Dhibka waxaa keena waa kulaylkee. Biyihii haddii la qaboojiyo karaahadii waa ka baxayaan dhe, biyihii kaloo caadigaha yay la mid noqonayaan. Faslun fi lmaai lmustacmal. Hadaa kani faslun faasilun bayna maa madaa wamaa sayaatihi. Fasalkaasu macquudun loo guntay fii bayaani axkaami almaa'i, biyihii xukumyaashooda la cadaynteeda. Biyaha almustacmali ee la isticmaalay. Biyaha mustacmalkaahi waa biyo uun kolleyba ama xadatha lagu kor yeelay ama najaasa lagu zuuliyey iyo wax lamid ah, taasuu tilmaamaya. Markaasuu wuxuu yidhi laa tasixu, ma asaxdo, adahaaratu, dahaaro qaadashadii, bilmaai, biyihii lagu dahaaro qaato, biyihii almustacmali la isticmaalay, biyihii alqaliili yaraa. Maxaa loo isticmaalay? Fii rafci lxadathi. Qaliil waxaa la yidhaahdaa markii baabkan la joogo qulatayn wixii ka yar yaa qaliil la yidhaahdaa. Marka biyuhu iyagoo qulatayn ka yar haddii dahaaro loo isticmaalay, oo dahaaradaasi maxay tahay? Fii rafci lxadathi, xadath koryeelidiisa loo isticmaalay, walaa isaalati najasi, iyo najaaso zuulinteed, shay najaasaa oo lagu zuuliyey. Intaas midkood haddii loo isticmaalo lama sii isticmaali karo mar labaad. Biyaha kitaabka kitaabaha fiqiga laga bilaabay Safiinaha la yiraahdo wuxuu dhihi jiray daahirun linafsihi mudahirun ligayrihi. Waxaa laga yaabaa biyuhu iyagoo daahira inaan wax lagu dahiri karin, Sida biyaha mustacmalka iyo wixii lamidka ah. Mathal, markaad weysaysanaysaad weysadaadii waxaad u dhigtay weelaad u dhigtay weysadaadii, biyahaasi waa biyo daahira. Haddii aan maaragta wax kaloo ziyaadaha imaanin waa biyo daahira, laakiin waa biyo aad ku dahaaro qaadatay oo mar labaad laguma dahaaro qaadan karo, najaasana laguma zuulin karo, waayo biyuhu waana yar yihiin waana mustacmal. Biyuhu hadday badan yihiin oy qullatan yihiin iyo wixii ka badan dhib ma lahan, oo maaragtay khabadka iyaga ma xambaarayaan, laakiin waa biyo yar. Marka daahirun markii la yidhaahdo biyaha najaasadaha ku baxaya, daahirun fii nafsihi. Mudahirun ligayrihi markii la yidhaahdana waxaa ku baxaya wax alla wixii aan keyrkii dahiri karin, sida biyahan mustacmalka ah oo kale. Macnuhu saasou noqonaya. Kitaabuhu waa isku mid, isku meel ay u socdaan. Wuxuu yidhi faidaa adkhala hadduu geliyo almutawadi'u qofka weysaysanayaa yadahu gacantiisiibu wuxuu geliyey, ama midig ha ahaato ama bidix ha ahaatee, filmaa'i biyihii dhexdooda, biyihii alqaliili yaraa, bacda gasli wajhihi wejigiisa markuu dhaqay kadib uu geliyey, hayra naawin xaaluu yahay mid niyeystay kayrkii liliqtiraafi sacabaysi, inuu soo sacabaysto uu sacabka ku soo qaato, saara almaau biyuhu waxay ahaanayaan mustacmalan dheh. Qofka mu'minka niyadiisu waa muctabar, qasadkiisa. Marka wuxuu leeyahay biyuhu hadday yar yihiin, wejigaad soo dhaqday, wejigii markaad dhaqday, gacantii aad wejiga ku dhaqday oo biyihii iyo wixii ay ka qoyan yihiin yaad haddana biyihii yaraay gelis. Haddaadan markii hore niyeysan markaad gelinaysa inaad sacabka ku soo qaadato oo niyadaas aadan ku fakan, biyihii mustacmalay noqonayaan. Maxaa yeele biyihii gacantaada ka dareeray yaa galay, mustacmalay noqonayaan. Inaad biyo kale ka raadsatay noqonaysaa dheh, oo aad gacmihii iyo ku dhaqdid madaxa iyo lugaha. Waa laga ilaaliyaa dheh tanaafurka, xataa waa layska ilaaliyaa. Weelka aad ku weysaysanaysid inuu afka ka daboolan yahay waa laysku dayaa. Haddii uu afkiisu xoogaa waasic yahayna xoogaa baa layska fogeeyaa, biyaha kaa firdhanayo xubnaha dhaqaysa ka firdhanaya si aysan u gelin. Haday biyo hadday galaan mustacmal ay isla noqonayan, ila waa biyo yar waxaad haysataa. Marka taas wey miduu kugu baraarujinayaa. Fa idaa adkhala hadduu geliyo almutawadi'u qofka weysaysanaya yadahu gacantiisiyo filmaai biyihi geliya, biyaha alqaliili yara, bacda gasli wajhi wejigiisii markuu dhaqay kadib, hayra naawin xaaluu yaa mid niyeystay kayrkii liliqtiraafi sacbaysigii, saara almaau biyuhu waxay ahaanayaan mustacmalan. Wuxuu yidhi walmustacmalu biyaha loo isticmaalay fii masnuunin mid la sunneeyey dhexdii, biyaha loo isticmaalay fii duhri masnuunin, wadaalika kaas la sunneeyey kalghaslati dhaqidii oo kale weeye, athaaniyati ee labaad, iyo wathaalithati midii saddexaad, iyo weysadii la cusboonaysiinayey, iyo qubayskii sunnada ahaa. Biyaha haddii aan loo isticmaalin rafculxadath, ee loo isticmaalo sunnanimo wax ah, shay iska sunnaa oo adoo weyse qaba oo haddana weysaysanah oo kalea, ama xubnaha marka la dhaqayo dhaqmida koobaad waa waajib, waa midii wax ku soo xasilayeen, labaad iyo saddexaad biyahoodii hadday biyuhu yihiin, wuxuu yidhi tasixu waxaa asaxaysaa dahaaratu in lagu dahaaro qaato bihi biyaha. Maxaa yeelay liannahu lam yantaqil ilayhi maanicun, maanic uma soo guurin xaggiisa, yacni xadath laguma kor yeelin, najaasana laguma zuulin, ee shay sunnaha loo isticmaalay. Markaas labaad marka biyahaas waa la isticmaali karaa. Biyaha mustacmalka laguma dahaaro qaada karo yay waxay ka tahay istithna masaladaas, istithne yay ka noqonaysaa dheh. Waayahay, faslun, fasallo yaryaruu ka dhigay sheekhu siduu kugu himadgeliyo inaan fasalku dheerayn. Faslun filmaai biyihii ayuu u fasal yahay, biyihii annajisi ee najaasoobay iyo wanaxwihi biyahaas wixii la mid ah. Wuxuu yidhi yanjusu waa nijaasooban almaau biyihii alqaliilu ee yaraa, waa wixii maaragta qulatayn ka yare, iyo wakayruhu biyaha kayrkood oo min almaa'icaati waxyaabaha qoyana, waxay ku najaasoobayaan bimulaaqaati najaasati najaasadii la kulmideeda. Marka koowaad oo najaasada ay la kulmaan yay biyahaasu najaasoobayaan. Wixii maayic ahoo kalena waa sidoo kale, iyaguna waa najaasoobayaan, mulaaqaadkaasay ku najaasoobayaan. Shardi maahan inay doorsoomaan, mar hadday yar yihiin biyuhu doorsoon shardi uma ahan, mulaaqaad bay ku najaasoobayaan. Wayustatnaa waxaa laga soo reebaa buu yidhi arrinkaas xaggiisa masaa'ilu mas'alooyina laga soo reebaa.
Oo iyaga najaasadii mulaaqaadkaas aysan maaragtay biyihii aysan mulaaqaadka ku najaasoobaynin. Minhaa waxaa ka mid ah, waa sidaas macnuhu, minhaa waxaa ka mida masaa-ishaas maa shay najaasaha ka mid ah kaasoo laa yudrikuhu uusan haleelaynin addarafu dhe aragga muctadilka, darafka isha fiiradeeda waxaan lagu haleeli karin. Laakiin qof aan indhala-aan haynin iyo mid xadidulbasarahoo dadku waxayse ujeedin ujeeda aan ahayn, muctadilaa la yidhahda, albasaru lmuctadil, aragga dhexdhexaadkaa najaasada ou yaraan la arki waayey oo aan ku midabka ahayn meeshay ku dhacday, yaraantaasaa lagu cafiyaa. Macfiyaadkii uu bilaabay mustathnuhu waa sidaas. Najaasadaas waa la cafiya. Minhaa waxaa ka mid a masaa-isha lasoo reebayo, masaa-isha oo najaasooda la cafinayo, maa shay baa ka mid a kaasoo laa yudrikuhu uusan haleelaynin addarafu dheh aragga muctadilka. Wa minhaa waxaa ka mida meytatun bakti, meytadaasoo laa dama dhiig lahaa iyada uusan sugnayn, dhiiggaasoo saa'ilun socda oo dureera. Ilaa in ghayarat meytadu inay dooriso maahane biyihii ay gashay, aw durixad ama lagu ridayo qofku uu qasad ugu rido. Haddaad kas ugu ridid waa nijaasoobaya. Haddii maaragtay ow doorsoomana shaygii waa nijaasoobayaan dheh. Laakiin haddii shaygaanu isagu uu ku dhacay, xayawaankani waa ku dhacay, waa meyto, waa ku dhintay, dhiigna ma lahan. Haddii xubin laga jaro ama laga dilaaciyo dhiig laguma arko. Sidaasoo kale markii uu yahay wuxuu leeyahay najaasada sidaas markaas noqon mayso mid shaygii najaasaynaysa. Wuxuu yidhi sharaxaas hoose: minhaa meytatun laa dama laha saa'ilun cinda shaqi cudwin minhaa, xubin markii laga dilaaciyo fii xayaatiha, meytadu marka ay nooshahay, haddii aan markaas dhiig ka imaanin dhiig malahana la leeyahay. Wayulxaqu waxaa la haleeshiyaa buu yidhi shaadul jinsi, jinsiga midkiisa shaadka ah, biqaalibihi dhe. Matal xayawaankan hal midahoo dhiig lahaa laga helay, intii kalena dhiig male, kuwaan dhiigga lahaynaa lagu xugm yeelayaa. Wamaa shuka fii sabiili damihi, dhiig inuu leeyahay inuusan lahayn wixii laga shakiyo, lahu xukmu maa yataxaqaqu, wixii uu xaqiiqoobay xukumkiisuu leeyahay, cadamu saylaani damihi, dhiiggiisu inuusan soconayn. Waayahay, walaa yujraxu lana dhaawici maayo buu yidhi, waa laiska daynayaa. Khilaafan lilghazaaliy, imaam alghazaali yaa yidhi hala dhaawaco bal in dhiig ka yimaado. Wadaalika kaasay ka zumbuurin, xoonkii oo kale wey, bahalka xoonka la yidhaahdo oo laxda leh, dadku saasay u yaqaanaan. Wa caqrabin, haraankii wey. Wa wasaqin, ilweyn wey. Wa namlin, quraanyadii wey. Wa baqin, baranbaradii wey. Wa quraadin, qiraad iyo quraad labadaba waa la yidhahdaa, shilintii wey. Wa qamlin, injirtii wey. Wa burquuthin, injirboodadii wey. Wa khunfusaa, dalandooliyadii. Wa dubaabin, tixsigii. Xayawaanaadkaasoo dhan haddii xubin laga dilaaciyo dhiig ka imaan maayo. Marka haddii ay biyihii ku dhacaan ay ku baktiyaan, biyihii najaasoobi maayaan haddaad adigu ku ridin ama aysan doorin. Maqsuudka uu sheikhu leeyahay waa sidaas weeye. Wuxuu yidhi limaa saxa, waa waxa saxiix noqday, min amrihi, nabigu inuu faray sala allahu calayhi wasalam, bikamsihi, dubaabkaas tixsiga in lagu rido oo macnaa in la dhumbiyo, fii maa waqaca fiihi, waxa uu ku dhaco, liannahu isagu yataqi, wuxuu isku ilaaliyaa, bijanaaxihi, garabkiisa, aladii fiihi daa'u. Labadiisa garab midna Ilaahay cudurow yeelay, midna caafimaad. Marka midka cudurka ayuu ku hormariyaa markuu shayga ku degayo. Wa kamsuhu, in la dhumbiyaana, yufdii, waxay gaarsiinaysaa, limowtihi, dhimashadiisa, kathiiran, in badan. Falow najasa, hadduu ku nijaasoobi lahay marka dhimashada uu ku dhex dhinto, lamaa umira bihi, laisma fareenoo lama dheheen lagu rido. Waayahay, marka wa minhaa waxaa ka mida buu yidhi najaasooyinka macfiga meytatun, bakti baa ka mida, meytadaasoo laadama dhiig lahaa iyadoo usan sugnay, dhiiggaasoo saa'ilun dureera. Saa'ilka waxaad ka sifaynaysaa laadama, laada iyo isimkeeda oo maxalul ibtida yaalla yaa laga sifaynaya, saasaa loo goday. Ilaa in khayarat, inay dooriso maahane meytadu, oo mase durixad lagu riday, oo qofka uu markaas isagu ficil ahaan ugu riday. Dad adigu ku ridid waa waxaad adigu ula kacday wey, lagu cafi maayo markaas, ilaa najaasada waa macfiyo. Waayahay.
Wa famu hiratin tanajasa huma qaabat waxtumila wuluuquhaa fii maain kathiirin. Wa minhaa waxaa ka mida dhe marka khabar halkaas uga qadar. Wa minhaa waxaa ka mida famu hiratin, mukulaal afkeed, famkaasoo tanajasa najaasoobay, mukulaal afkeedaad najaasa ku hubtaa, uma qaabad, markaasay ka ciishay, qofkii waa ka maqnaatay, waa kaa tagtay, mudday kaa maqnaad, markaasay kugu soo laabatay. Waxtumila waxaana ixtimaala oo la suurtogelinaya, uxtumila waxaa la suurtogelinaya wuluuquhaa inay afka geliso mukulaashaasi fii maain biyo, biyahaasoo kathiirin badan. Markaas waxaa la xukumayaa iyadoo biyo afka gelisay oo afkeedii daahir soo noqday. Laakiin markii hore waa aad hubtay inay najaaso afka la gashay, way tagtay, mudday kaa maqneed, kabacdigay kugu soo laabatay. Muddadaasaa la fiirinaya. Marka muddo ay suurtagal tahay biyo dureeray ama biyo meel fadhiya inay afka geliso, hadday suurtagal tahay, markaas waxaa la xukminayaa najaasadaas inay macfi tahay oo najaasa la-aana laga soo qaadaya. Wakadaa waxaa lamida buu yidhi oo kaas la mid ah assabiyu, ilmaga yarkaa ee saqiirka ah, idaa tanajasa markuu najaasoobo, najaaso isgaarsiiyo, uma qaaba, markaas kadibna ou cilo ou kaa maqnaado, waxtumilad lana suurtogeliyo wuluuqu dahaaratuhu, aan idhaahdo waxtumila lana suurtogeliyo dahaaratuhu, daahir noqoshadiisa, inuu maaragta najaasadii uu isku dharoobay oo kasoo daahir noqdo hadday suurtagal tahay, markaas waxay noqonaysaa najaasadii hore inaan la cuskan. Wa minhaa waxaa ka miduu yidhi masaa-isha alqaliilu kan yar oo min dukhaani najaasati, najaasada qiiceeda ah. Shaygii mutanajiska ahaa, macnaha shaygii najaasada ahaa yaa qiic leh, qiicaasoo gaaritaankiisa isaguna waa macfi. Walyasiiru kan yarina waa la mid asaguna. Wa minhaa waxaa ka mid ah alyasiiru kan yaroo min ashacri tinta ah annajisi ee najaasowday, oo qofkii aan raakib ahayn yaa yasiirka loo shardiyaa hadduu raakib yahay, laakiin najaasada badan oo tinta ah, dhogorta xoolihii uu maaragtay gaadiidka uu ahaa iyo waxa lamidka ah oo najaasada leh, markaas najaasadaas macfiya asaga u noqonaysaa dhe. Walyasiiru kan yara asaguna ka mid ah. Wa min hal yasiiru oo min gubaari sirjiin ah, ahay xayawaanka saaladiisa sirjiinka la yidhaahdo, boorkii kasoo kacayay. Saaladu de markay burburto iyo boor ay leedahay, dadka qaaraaba ku jirada. Marka sirjiinkaas boorkiisuna waa la mid, isaguna haddii uu yar yahay waa macfi buu leeyahay. Muxuu idin dhigaa? Min gubaari sirjiin, saas ma idin dhigaa? Sidaas weeye dheh. Siinko idin kor dhigaa miya? Waayahay, ereyga xoogaa idinku cusubaan malaynaya. Waayahay. Walaa yunajisu ma nijaaseeye buu yidhi qubaaru sirjiini, sirjiinkii boorkiisu, acdaa'ahu qofka xubnihiisa ma nijaasaynayo, xubnihii alradbata ee qoyineed buu yidhi. Xubniga xubnahaagoo qoyan haddii boorkaas ka soo kacay saaladaas iyo waxaas burburay oon saaladii lafteedii ahayn, waa boorkeedii ahay, dharkiisa iyo xubnihiisa midna najaasay maayo buu leeyahay dheh. Hadduu biyo ku dhacana waa sidoo kale, waa qubaar waxaa laga hadlayaa ee saaladii lafteedii maaha. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.